Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeennimo Arbaca ah, 4-tii bishii lixaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mida maxkamadda sare ee SSC Khaatumo oo maanta qaaday imtixaan lagu geliyo saddex boos oo kaaliyaal garsoore maxkamadeeda. Gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Saleebaan Cabdinuur Xaashi, iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha wasaaradda ciyaaraha SSC Khaatumo oo maanta shaaciyay tartanka kooxaha heerka saddexaad ee caasimadda iyo tartamada kooxaha degmooyinka SSC Khaatumo ka dhisan. Shirka golaha dhaqaalaha qaranka ayaa maalintii afraad ka socda magaalada Muqdisho. Wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo fariin u dirtay hay-adaha qeybiya udxiyada, iyada oo ku boorisay in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Maxkamadda sare ee SSC Khaatumo oo maanta qaaday imtixaan lagu geliyo saddex boos oo kaaliyaal garsoore maxkamadeeda. Tartamayaasha boosaska oo horey u keensaday arjiyaashooda shaqo ayaa gaarayay 34 qof, kuwaasoo ku kala baxaya qalin iyo aqoon. Kaaliyayaashan oo ka howlgelaya maxkamadaha kala duwan ee degmada Laascanood ayaa shaqadoodu tahay inay gacan ku siiyaan garsooraha howlaha garsoorka.
Maanta oo ay bishu tahay 4-tii bishii lixaad, waxaa u suura gashay maxkamadda sare inay qaado imtixaan loo gelayo jagada kaaliye garsoor oo degmada Laascaanood ah, taasoo looga baahnaa laba qof oo kaaliye ah iyo hal qof oo xilsuga ah. Ilaahay fadligii, waxaa shaqadaa soo qortay 34 codsade oo doonayay inay maaragtay hawshaas maaragtay ay u tartamaan. Dadkaasna waxaan la geliyey imtixaan xidhan oo waxa weeyaan maaragtay lagaga qaadayo hawshaa loogu tartamayo. Waxaana rajaynaynaa inay qalinkooda ay kaga qor qaadaan shaqadaasna, waxa weye cidda maaragtay kusoo baxda ay maaragtay hesho.
Gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Saleebaan Cabdinuur Xaashi, iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha wasaaradda ciyaaraha SSC Khaatumo oo maanta shaaciyay tartanka kooxaha heerka saddexaad ee caasimadda iyo tartamada kooxaha degmooyinka SSC Khaatumo ka dhisan.
Ilaahay baa mahad iskale. Maalin Arbacaa waxaan joognaa xafiiska wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaan halkan rabnaa inaan ka shaacino tartamada ka qabsoomi doona dhammaan deegaanka oo dhan, maadaama la galay xiliyadii fasaxyada inagu soo wajahan yihiin tartamadii kubadda cagtu. Waxaan rabnaa inaan halkan kula wadaagno dhammaan kooxaha kala duwan ee heerarka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad ee ka dhisan deegaanada SSC Khaatumo oo dhan in aanu bilaabi doono tartamadii kala duwanaa ee kubadda cagta, annagoo ka duulayna siyaasadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, fulinaynayna qorshayaasha xidhiirka kubadda cagta ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo ka xidhiirka kubadda cagta Soomaaliyeed ay nagu taageerayaan wixii tartamo ah ee sharciyeed. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa oo ugu horeeya tartanka kooxaha heerka saddexaad ee caasimadda oo isbuucan dhici doono isku aadkiisu haddii Alla idmo. Waxaa kaloo ku xigi doona tartamada kooxaha heerka labaad ee Buuhoodle iyo dhammaan degmooyinka kale ee SSC Khaatumo, iyadoo oo aanu la wadaagi doono guddoomiyaasha xidhiidhada degmooyinka jooga xiliyada ay qabsoomi doonaan. Marka waxaan ku wargelinaynaa dhammaan kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan deegaanka SSC Khaatumo in ay u diyaar garoobaan bishan lixaad iyo toddobaadba Tartamada kala duwan ee kooxaha heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaadba. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin uga diro macallimiinta kala duwan ee kubadda cagta kooxaha heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad ee dhammaan SSC Khaatumo jooga in dhowaan la bilaabi doono tababarkii macalinimada ee leysinka FIFA, in ay u diyaar garoobaan. Wixii shuruudaana waanu la soo wadaagi doonaa haddii Alla idmo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa maanta mahadle. Waxaanu maanta halkan kaga dhawaaqaynaa xafiiska wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha SSC Khaatumo in dhammaan gobolada SSC Khaatumo iyo degmooyinka iyo tuulooyinka ay gelayaan olole kubadeed oo dhammaan dalka iyo SSC Khaatumo laga qaban doono, insha Allah biidni illaahi alkariim. Bishan lixaad waxaa hadda kolley qorshaysan oo degmada Laascaanood ka qorshaysan heerka saddexaad ee seerasiida ah in ay bilaabmaan bishan gudaheeda, ugu dambeyn ilaa dhowr iyo tobankeeda ama tobankeeda meelaha. Degmooyinka kale ee SSC Khaatumo dhammaantood, sida degmooyinka waaweyn iyo degmooyinka yaryarba, waxaynu ka qabanaynaa olole, maadaama fasaxyadii waxbarashada la galay oo iskuuladii iyo sekontariyadiiba ay fasax yihiin. Sidaa darteed waxaanu ku wargelinaynaa dhammaan degmooyinka SSC Khaatumo kooxaha ka jira oo dhan inay u diyaar garoobaan ololaha ciyaareed ee la qaban doono ee inagu soo wajahan. Degmo walbana waxaanu ku wargelinaynaa inay isku tashi ku qabsato wareegyadeeda iyo kubadaha laga qaban doono, insha Allah biidni illahi alkariim, taasoo ay iska kaashan doonaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha SSC Khaatumo iyo xiriir kubadda cagta SSC Khaatumo. Runtii waxay insha Allah fursad u tahay dhalinyarada. Waxaanu ku baraarujinaynaa, aanu cid walbaana aanu ku dhiirigelinaynaa in degmo walbaaba ay garab istaagaan mas-uuliyiinteedu degmada ciyaaraha laga qabanayo, ayna ka garab siiyaan.
Shirka Golaha Dhaqaalaha Qaranka ayaa maalintii afraad ka socda magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha SSC Khaatumo, Marwahoodo Maxamed Ibraahim, ayaa khudbad muhiim ah ka jeedisay kulan howleedka dhammaystiran tiirka ganacsiga ee higsiga qarni jirka 2060, iyadoo ku hadlaysay magaca dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Agaasimahooda ayaa khudbadeeda ku adkeysay muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya noqoto waddan isku filan oo leh wax soo saar gudaha iyo si loo yareeyo ku tiirsanaanta badeecadaha shisheeye. Waxa ayna sheegtay in horumarka dhabta ah uu imaanayo marka la helo dhaqaale u dhisan wax soo saar iyo warshado maxalli ah.
Weliba hadda anu waxaan ka socdaa dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaanu diyaar u nahay in aanu hirgelino kana shaqayno qorshaha 2060-ka, hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan aaminsanahay in ganacsiga gaarka loo leeyahay uu yahay matoorka kobcinta dhaqaalaha, abuurista shaqooyinka iyo kor u qaadidda nolosha muwaadiniinta. Kulankan maanta wuxuu tusaale u yahay in qorshaha qarni jirka 2060-ka uusan ahayn wax warqad ay kusoo qoreen Guddiga Dhaqaalaha Qaranku, balse uu yahay mashruuc wadajir ah oo la dareysan yahay, la falanqeeyey, ee lana dhammaystirayo iyada oo laga qaybgelinayo dhammaan cidda ay khusayso.
Haddii marka qeexitaanka aan la isla qeexin, ujeedadan aysan noqon meesha ay iska qabsanayaan, meesha ay ka kulmayaan, meesha ay isaga xiran yihiin ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo hoggaanka dowladnimada, waxaa meesha iska imaanaya caqabado fara badan. Marka aniga waxaan dhihi lahay, kow, in la sameeyo public private dialogue oo rasmi ah, la yaqaano inta maro kulmaayo, la yaqaano kulan kasta wuxuu ka kulmaayo, la yaqaano waxa la rabaa inuu ka soo baxo, sida barnaamijkan loo sameeyo kaleeto, ujeedadeedana ay tahay public private partnership. Markaas waxaan leeyahay in ay suuragal tahay in dhinacaas loo jihaysto.
Maanta halkan waxaan kusoo bandhigaynaa wixii maaragta aan isniri doodihii ka dhashay iyo ma taqaannaa daraasaadkii la sameeyey ka dhashay ayaanu soo bandhigaynaa. Waxaan rabnaa inaan isla maaragta isla munaashaqeyno oo isla fiirino.
Dabadeetana aan caqabadaha ee maaragtay aada isleedihiin ama maxaan ku idhaahdaayeen waxyaabaha aan ka tagnay aada isleedihiin inaa maaragtay ku dartaan wixii aada isleedihiin waa maaragtay mar dhow waa la gaari karaa, iyada laftirkeeda aad tirahdaan tan waa mar dhow waa la gaari karaa. Marka saasoo maaragtay idinku soo bandhigaynaa.
Higsiga qarni jirka ah ee 2060 waa higsi uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la daafuray 2022-kii. Wuxuu Soomaaliya ku hagi doonaa dhaqaalo waara iyo wax soo saarka dalka oo loo helo warshadeyn ku habboon oo Soomaaliya u horseeda inay kaalin wax dhoofin caalamiga dib ugu soo laabato. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha oo qeyb ka ah higsiga qarni jirka 2060-ka waxay istaraatiijiyadeynayaan iyo qorsheed sal u dhigta higsiga si ganacsiga guud iyo wax soo saarka dalka lagu jiheeyo higsigan. Wasaaradda waxay shirkadaha iyo ururada ganacsiga la wadaagaysaa in howlaha horumarinta ganacsiga waafajiyaan higsiga qarni jirka ee 2060-ka.
Wasaaradda Amniga Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo fariin u dirtay hay'adaha qeybiya udxiyada, iyada oo ku boorisay in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka inta lagu guda jiro maalmaha ciidda.
Ujeedda war-saxaafadeed maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 4-ta bisha lixaad 2025, iyadoo la tixgelinayo muhiimadda ay leedahay sugidda amniga goobaha ay ka howlgalayaan hay'adaha ku howlan qaybinta udxiyada iyo sugidda amniga guud ee martida ajaanibta ay ku howlan howlahan udxiyada, iyadoo lagu duulayo baahida loo qabo kormeer iyo dardargelin joogto ah oo lagu hubinayo hufnaanta iyo wada shaqaynta laamaha amniga iyo hay'adaha fulinta howlaha udxiyada, gaar ahaan xooloqalka iyo qaybinteeda. Wasaaradda Amniga Gudaha waxay kula dardaarmaysaa dhammaan hay'adaha fulinaya howlaha udxiyada in la iska ilaaliyo wax kasta oo caqabad ku keeni kara nabadgelyada iyo nabadgelyada shacabka, martida ajaanibta iyo deegaanka. Dhammaan hay'adaha fulinaya howlaha udxiyada waxaa waajib ku ah inay iska soo diiwaan geliyaan Wasaaradda Amniga, iyagoo buuxinaya foomka diiwaangelinta rasmiga ah ee ay Wasaaradda Amniga bixinayso. Diiwaangelintu waa shardi lagama maarmaan u ah helidda ogolaanshaha howlgallada iyo in la siiyo taageero amni ee ku habboon. Dhammaan hay'adaha amniga iyo hay'adaha ku howlan udxiyada waxaa lagu wargelinayaa inay si buuxda ula shaqeeyaan guddiga korjoogteynta amniga guud ee howlaha udxiyada iyo qiimeynta xaaladaha amni. Bogaadin. Wasaaradda Amniga Gudaha waxay bogaadinaysaa dhammaan hay'adaha ku howlan howlaha udxiyada, waxayna si dhow ula shaqayn doontaa dhammaan hay'adaha kala duwan si loo xaqiijiyo in howlahaasi ku dhammaadaan si nabdoon oo waafaqsan nidaamka dowliga.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.